Ciyaaryahan kasta xirfadiisa ciyaareed ee kubadda cagta waxaa u wehelisaa riyo iyo rajo. Guusha noloshana waa tartan furan oo lagu kala adkaado, waana sababta dadka ay u kala sarreeyaan. Tani waa sheeko ku saabsan weeraryahanka kooxda Geeska Afrika. Guushu waxay ka bilaabataa rajo, waxaase rumeeyay dadaal iyo karti dheeri ah. Muuse waxa uu leeyahay sheekooyin ka marakacaya in dadaalku uu doordhalo. Waana mucjisada cusub ee banooniga ee Soomaaliya. Magaciisu saddexan waa Muuse Xuseen Cali oo ku dhashay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay sannadkii 1998-dii.
Waa soo baxnay, yani waxa weeyaan marti qax iyo waxaas baaba dhacay. Waxdii markaa dhacday kabacdi waxaan usoo baxnay adin marti Xamar. Waa beriyaan galnay. Waa beri markaan joognay, waxa weeyaan meesha haddan iskuul uu ku dhiganayay sidii iyo xagga ku ahaa intana ku noqday. Iskuulka ku soo baxaa, isbartii u aadaa, iskuulka ku ahaa meesha balooni oo lagu ciyaaraa meeshuu aadaa.
Waa nin dhallinyaro oo leh laba carruur iyo xaas, waana wiil xoog u ah qoyska reer Xuseen Cali, waxaana wakhtigiisa maalinta ay u qaybsan tahay saddex qaybood. Saacadda gelinka hore waxa uu soo dhiciyaa qoyska nolol maalmeedkooda. Saacadda gelinka dambe waxa uu ciyaaraa kubadda cagta. Markay u soo idlaatana waxa uu wakhti la qaataa carruurtiisa iyo qoyskiisa.
Waxaan kaloo ahay nin ku shaqaysto gawaarida oo bajaajka, nin ku shaqaystaan ahay. Alxamdulilah, subaxii waa shaqeeyaa ilaa iyo 6 sac. 6 sac markay ay noqotona waxaan aadaa xerada aalmiintada ay ku aalmiintayso naadiga Geeska Afrika. Aalmiintada markay ii soo dhammaato 10 sac aan kasoo baxaa. 10 sac xaafadaan imaadaa, waxaan caawiyaa qoyskeyga iyo ilmaheyga ayaan la baashaalaa.
Kooxda Geeska Afrika oo ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee Soomaaliya ayaa gacanta ku haysay ciyaaryahan Muuse oo ah dhaliyo mar walba saaxiib la ah shabaqa 4-tii sane ee lasoo dhaafay, waxaana sanad walba uu ahaa dhaliyaha ugu sarreeya ee kooxda.
Taas ugu dambeyntii Sulaymaan ayaa soo celiyey. Waa kan meel fiican, Nageeye, Nageeye, Nageeye waa galay. Nageeye, Nageeye saaxiibkiis ayuu raadinaya, waasi waa kan Muusa Nageeye, mar kale Muusa, Muusa, gool!
Ayadoo laga joogo 2 sano ka hor, 2016-kii, ayaa waxaa ii yimid wiil hadda kooxda ka ee manager Cabdi Maxamuud Cali ayaa wuxuu ii sheegay in ciyaartooy badan ay joogaan tabeelaha ilaa iyo dhulkaas ay joogaan ciyaartooy badan. Maalin nasiib wanaag waxaa dhacday maalin inaan raadino ciyaartooydaas ayagoo koob final ee qabo garoomo ku yaala xaafadahooda ayaa waxaa kasoo aragnay meeshii ciyaartooy tiro badan, ilaa iyo waxaa kasoo wadanay afar. Muuse wuxuu ka mid ah raggaas aa soo wadanay. Muuse Xuseen Cali sanadkii ugu horreeyey waa ka saxiixay, tababaraa la siiyey, kooxdii la mid noqday. Kooxdii markuu ka mid noqday waxaa dhacday horyaalkii ugu horreeyey inuu qaaday gool dhalinta, 13 gool oo ku qaaday gool dhalinta.
Waayaha ciyaareed ee Muuse oo sida qoraxda u soo iftiimaya waxa uu saameeyey ciyaaryahanada ku hareeraysan noloshiisa, iyadoo akhlaaqdiisa wanaagsan, dulqaadkiisa aan dhammaadka lahayn iyo u samirka wakhtiga adag ee ciyaaryahan Muuse ay sababtay in ciyaartooy badan ay ku dabadaysadaan oo ay u qaadaan jeceyl saaxiibtinimo aan dhammaad lahayn.
Muuse Nageeye waa laba nin oo aan saaxiibo aan nahay, aan haddana isku xaafad aan nahay. Aba ahaato xaafadda waa ku wada xafaaltanaa, laba nin waa talnahay. Saasay tahayna labo saddex qofoodoo macnaha oo isjecel ama macnaha oo saaxiibo ah ama hal meel wada degan aan nahay.
Waxa uu ka mid ahaa ciyaartoydii loo soo xulay xulka gobolka Banaadir ee loo diyaariyey tartankii baaqday ee maamul goboleedyada, waxaana ciyaar saaxiibtinimo uu wajahay koox ka socotay Australia oo lagu casuumay Muqdisho, isagoo sabab u noqday in gobolka Banaadir ay soo celiyaan laba gool oo looga horumaray markii ciyaarta beddel uu ku soo galay qaybtii labaad, iyadoo labadaasi gool ay soo aareen gobolka Banaadir maadaama uu saameyn ku yeeshay qaybtii labaad ee ciyaarta Muuse.
Waana Muuse ma aha ciyaar caadi, ciyaartooy caadiga ma aha, waa nin hiibad iyo Ilaahay siiyey ku manaysta kubaddaas, isagana jecel kubaddaas inuu heerka gaaro.
Dabeeqada bisha Janawari sannadda 2019-ka, qoyska uu ka dhashay Muuse waxaa soo gaartay akhbaar ay ku wada farxeen kadib markii loogu yeeray qaranka Soomaaliya oo hadda wada diyaargarowga ay ku martiqaadi doonaan qaranka Eritreya markii ugu horreysay in ka badan 30 sano oo Soomaaliya waddan ay martiqaadayso. Aabbihii ayaana duco iyo dardaaran daba dhigay wiilkiisa Muuse.
Wiilkay maadaama uu hadda uu haroonayo maaragtay xulka qaranka ee Soomaaliyeed uu haroonayay, 100% aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, maadaama uu horena uu soo ciyaari jiray isboortigii heerkaas uu gaaray oo Ilaahay gaarsiiyo uu ku gaaray kooxdaas ku jira ku gaarayna. Haddana waa haween waa u ducaynayaa xulkiisa kaga bilaabo Soomaalida dhinaciisa ka raraa. Waa haween ee maaragtay Waa ugu duceynaa taas, aadaan ugu faraxsanahay inuu xulkaas ka biiro oo ku biira, taas aadaan ugu faraxsanahay.
Maalmaha kamid ah ayagoo tartanka biyada socoto, ama ka imid galaas ka soo baxay oo galaba, ayaan waxaan la kulmay garoonka markaan soo galaayo gobol ugu qurux badan oo soo dhalaayo. Maalintaas ayaanba sheegay inuu noqon karo cayaartooyda markaan arkay shaqadiisa, nin future leh oo mustaqbal leh oo wadankana mathali karo.
Ayaan u jeclahay kubadda cagta inaan wax weyn aan ka sameeyo oo aan gaaro, nin micnaha magac ka sameeyo inaan noqdo aad ayaan u rajeynaya, waana jeclahay inaan noqdo. Ayadoo sidaas ay tahay ayaa hadda waxaa la ii dalbaday inaan u ciyaaro xulka qaranka Soomaaliya. Gudoomiyahayga isoo wacay, wuxuu dhahay: "Muuse, waxaa ku soo wacdeen xulka qaranka Soomaalida, inaa u ciyaartaa diyaar waayaa?" Dhahay macallin. Alxamdulilah, aadan u farxay horta maalintaas oo la ii soo wacay, ilaan qof walba oo kubadda cagta oo ciyaara darajadiisa ugu sareysa waa inuu ciyaaraa xulka qaranka Soomaaliya. Alxamdulilah, marka xulka qaranka Soomaaliya ayaan hadda ka mid ahay ciyaartooydooda.
Muuse Xuseen Cali ayaa markiisii ugu horreysay u xarooday qaranka Soomaaliya, waxaana u rumoobi doontaa riyo wakhti badan uu ku soo jiiftay. Haddaba maxay ugu dhignaa doontaa safashada koowaad ee qaranka Soomaaliya ciyaaryahan Muuse?